Lagu toosinayaa tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba ushayba runteedii la taabanaya taageera dadweyne weeye.
Kulanta wacan wanaagsan dhammaantiinma meel kastoo ay joogtaan iyo si walbaad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn.
Tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba ushayba.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha shanaad ee Meey ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah munaasabad maanta ka qabsoontay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa xilalka ku kala wareegay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya iyo madaxweynaha tobanaad ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dalalka lagu wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka mid ahaa in ka badan 5000 oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo dowladda madaxweyne Farmaajo u dirtay dalka Eritrea, taasi oo horey ugu aamusay madaxweyne Farmaajo. Caqabadaha horyaalla ayaad maqli doontaan madaxweyne Xasan Sheekh. Golaha wakiilada ee maamulka Somaliland xaruntii ay ku shaqaynayeen waxa uu gacanqaad uu ku dhex maray qaar ka mid ah xildhibaanada Somaliland, iyadoo weli ay taagan tahay doodda xisbiyada maamulkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu galabta iyo caawa uu sameeyey magacaabista agaasimayaasha iyo sidoo kale la taliyaha amniga qaranka. Ilaa saddex wariye oo ka howlgalaya Somalilandna waxay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku rideen xukunno kala duwan. Dadka la xukumay waxaa ka mid ah Cabdimaalig Muuse Coldoon. Saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland arrintaasi way ka soo horjeesteen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble galabta ayuu dalka dib ugu soo laabtay, isagoona faahfaahin ka bixiyey kulamadii kala duwanaa uu la qaatay madaxda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cali Guudlaawe galabta ayuu gaaray deegaanka Ceel Macaan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ujeeddada uu halkaasi u tagayna waad maqli doontaan. Qodobada ay weliba qodobo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacaddu hawada ku jira maqli doontaan. Cabdimajiid Aweys Xisaaq ayaa farsameynaya, anigoo Mustafa ayaa soo jeedanaya. Oo mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Hays oranin cidi kuma arkaysi ehela sheego. Hays oranin cidi kuma arkaysi ina adeerso. Hays oranin cidi kuma arkaysi ehela sheego. Hays oranin cidi kuma arkaysi ina adeerso. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada La jeexo, haysoran cidi kuma arkayse, afka buuxso. Haysoran cidi kuma arkayse, aqal la jeexo. Haysoran.
Markale habeen wanaagsan, gabagabada ayaad maqli doontaan. Aynu ku bilownay madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta xilka ku wareejiyay madaxweynaha dib loo doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhallinyarada loo qaaday dalka Eritrea. Farmaajo waxa uu sheegay in 5000 oo askar loo qaaday waddanka Eritrea oo tababar loogu geeyey bartamihii 2021-ka. Ayuu sheegay inay dhamaysteen tababarka la siinayay, balse sababta ka celisay in dalka dib loogu soo celiyo ay ahayd xaaladda waddanka ka jirta iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in macluumaadka askartan oo dhammaystiran uu ku wareejiyey madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo rajo ka muujiyey in wixii hadda ka dambeeya dalka dib loogu soo celin doono. Waalidiinta dhallinyarada tababarka loogu geeyo dalka Eritrea oo dhowr jeer oo hore dibadbax ka sameeyey magaalada Muqdisho waxay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka dalbadeen inuu la wadaago xogta, balse intuu xilku hayay lama uusan wadaagin arrintaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed aan idhaahda waa madaxweynihii sagaalaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilka ku wareejinaya madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sidoo kale uu ku wareejiyey madaxweynaha cusub galal kale oo markaasi ay qusayso arrimaha Soomaaliya.
Raxiim. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh oo maanta munaasabaddan taariikhiga ah aan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ku wareejinayo madaxweynaha cusub oo la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xilkan culus inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Xilku waa meerto. 5 sano ka hor halkan aan taagnayn aad igu soo wareejisay, xog badan aad siisay, faylashii dalka xogtoodii oo dhan aad siisay, ay kow ka ahayd xogta ciidanka qalabka sida iyo weliba arrin aad muhiim noo ahayd markaas oo ahayd arrinta faylka badda, dacwada muranka badda annaga iyo Kenya nagala dhexeeyey. Maantana waxaan kugu wareejiyey sidaasoo kale xog aad u fara badan iyo faylal aad u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Ciidanka qalabka sida waxaa weeye oo ugu horeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo heerarka uu soo maray 5-tii sano la soo dhaafay iyo tababaradii faraha badnaa aan u furnay ciidanka qalabka sida. Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geynay oo dhan 5000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii la soo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adiga aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii la soo dhaafay, oo halkaas runtii aan ku guulaysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinay. Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa Hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin. Waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka. Waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan, annagoo haysanna sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yar yar laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan, si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad uga helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan. Arrinta Somaliland waxay ahayd, qadiyadda Somaliland waxay ahayd iyo arrinta Somaliland wax soo jiitamayay oo madaxweynihii kaa horreeyey aad ka dhaxashay, adigana aan kaa dhaxlay, iyadana u baahan dhammaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobay oo aan uga qayb galayno Security Councilka, aan uga qayb galayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyadda u qaadanay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargoha, iyada nafteeda way kugu jirtaa. Arrinta ID-da waa ka wada hadalnay, oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirto. Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka, annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambaysay oo insha Allah hadday hawshan socoto, waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda. Markaasna ay deen cafintii meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo. Waxaan rajaynayaa insha Allah in maxaan ku rahda Ilahay kuu fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo 5-tii sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo soomaalinimada leh oo waaltinimada leh oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa inaan la dardaarmo, aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, aad la shaqaysaan. Doorashadii way dhammaatay, hadda waxaa la gelayaa wakhti shaqo. Shaqada uu hayo madaxweynahana wuxuu u qabanaya ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed inaan ku garab galno, aan u midowno, aan ku taageerno, maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer, aad u faraweyn. Saas darteedna hal qof iyo laba qof waxbama qaban karaan. Shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan. Madaxweynow, aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay. Waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab kuu siiyo, gacan kuu siiyo heer walbaba. Insha Allahna waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilahay kuu fududeeyo.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta si rasmi ah xilka ugu wareejiyay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh.
Xurmad weyn oo madaxweynenimo ayuu dalkan ku leeyahay. Madaxweynuhu dal ha joogo, dibad ha joogo, inuu xoogaal dalkana u noqdo, wixii qadaayaad oo waaweyn oo jirana waayo aragnimo iyo xoogogaalnimo dheer maadaama uu leeyahay, waa wuxuu noqon doonaa qof lagala tashta arrimahaas haddii Alla yidhaah. Sidaa uu madaxweynuhu u sheegay, aniguna waa codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inaan halkaa kas taageeradiina idin weydiisanayaa, kalsoonidiina buuxdaan idin weydiisanayaa sidaad horeba iigu taageerteen. Madaxweynahana kalsoonidiisa uu iiga tegayo waa ku mahadsan yahay. Howlaa noo taallo, howlaha waaweyn, faylasha waaweyn uu madaxweynuhu ka hadlay oo dhan, haddii aanay dadka Soomaaliyeed u wada guntanin, howl hadda qof keligiis iyo laba iyo lagu dhammaystirkeeda lagu qofku mada mas'uulka ah wax waa bilaabi karaa, ra'yi waa curin karaa, waa keeni karaa, laakiin ra'yigaas inuu dhaqan galo oo waxtarkiisu ay ummadda aragto waxay u baahan tahay u wada istaagidda ummadda iyo garab istaagidda madaxda dhammaan in la garab istaago. Madaxweynaha keliya maaha.
Dowladda oo dhan qaybaheeda iyo laamaheeda kala duwan. Aad iyo aad ayaan mar kale ummadda Soomaaliyeed ugu mahad celinaya. Madaxweynaha aadaan ugu mahad celinaya. Madaxweyne, waa mahadsantahay. Allah ku dhowr, waa mahadsantahay.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maanta sida rasmiga xilka ula wareegay ee 10aad, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed, aan iraahde waa Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad, ayaanan markaasi horay uga hadlin ciidamada ka badan 5000 ee askari ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Waa markii ugu horreysay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu arrimahaasi uu ka hadlo, maadaama maanta uu xilka uu ku wareejiyey madaxweynaha 10aad ee Xasan Sheekh Maxamuud. Isla wararka arrimaha xil wareejinta ayaan ku guda jirnahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Xuseen Sheekh Maxamuud xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka. Wareegto ka soo baxday madaxtooyada ayaa lagu yidhi: madaxweynaha ayaa tilmaamay Xuseen Sheekh inuu tusaale u yahay doorka dhallinyarada Soomaaliyeed ee dib u dhiska dowladnimada iyo sidoo kale dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed uu ku bixiyey waqti badan, ayaa lagu yidhi warqadda magacaabisa ee ka soo baxday madaxtooyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la uga baryey inuu u fududeeyo agaasimaha cusub ee madaxtooyada qaranka gudashada waajibaadka horyaalla, waxaana ugu mahad celiyey agaasimihii hore ee madaxtooyada Maxamed Cabdulaahi Ciise dadaalka uu ku bixiyey muddadii uu xilkani wahayey, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada. Agaasimaha cusub ee madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa horey u soo noqday senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka 10aad, isagoo sanadkii 1982kii ku dhashay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxbarashada asaasiga iyo sidoo kale tan jaamacadda heerka koowaad ayuu ku soo qaatay magaalada Muqdisho. Waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda Master Degree waxa uu sidoo kale uu ka diyaariyey daraasadda horumarinta, halka uu haatan uu ku guda jiro markaasi takhasuska PhD-ga ee nabad iyo sidoo kale arrimaha dowliga. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa waxa uu magacaabay la taliyihiisa gaarka ee dhinaca amniga qaranka, iyadoona loo magacaabay Xuseen Macalin Maxamuud oo markaasi noqonaya la taliyaha dhinaca amniga qaranka. La taliyaha dhinaca amniga qaranka waxaa horey u ahaa taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo u ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Aanu taahayna waayahan, wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan, haddii aad tixgeliseen taageerada, tusaale la raacaba nagu haleeya, taageerada tusaale la raacaba nagu haleeya.
Waayahay, bal markan haddii aynu eegno dhinaca iyo maamulka Somaliland, Somaliland ayaa xukun ku riday samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo in muddo ah u xirnaa, waxaana tiro dhowr jeer oo hore lagu waayey wax dembi ah, balse maanta ayaa xukunka lagu riday. Maxkamadda racfaanka ee magaalada Hargeysa ayaa 2 sano oo xabsi iyo sidoo kale 3 milyan oo lacagta Somaliland ku xukuntay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Cabdimaalig ayaana maxkamadda gobolka Maroodi Jeex horey waxay markaasi ugu weysay wax dembi ah, balse ugu dambeyn maanta ayay xukuntay maxkamadda racfaanku, iyadoo sidoo kale 2 sano oo xabsi ah lagu riday. Cabdimaalig ayaana sidoo kale dhibane u ahaa xukuumadda Somaliland sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo xabsi muddo dheer ah uu markaasi ku qaatay sababo aanan caddayn. Waxaana sidoo kale xusid mudan in ehelada Cabdimaalig iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare ay si weyn markaasi ay kaga diidanayeen xarigga markaasi horey loogu xukumay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Coldoon ayaana sidoo kale dhowr jeer oo hore sidan oo kale waxaa loogu xiray magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kale aanan wax maxkamadda la soo taagin. Waxaana maxkamadda Maroodi Jeex ay horey markaasi u sheegtay in dembi lagu waayey Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Waayahay, isla wararka arrimaha xukunka ayaan ku guda jirnaahay. Dhinaca kale, maxkamadda gobolka Maroodijeex ee maamulka Somaliland ayaa sidoo kale maanta waxay iyana markaasi ay xukun kale ay ku riday wariyaal ka howlgelayay magaalada Hargeysa, kuwaas oo markaasi kal hore ka warbixinayay shaqaaqo ka dhacday xabsiga magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kale wariyaashan la sheegay in maxkamaddu ay ku riday xukunno kala duwan, waxaana markaasi ay Somaliland arrintani u cuskanaysay qodobo been abuura. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Somaliland ayaana sidoo kale min 1 sano iyo 4 bilood ku xukuntay wariyaasha kale ah Maxamed Ilig iyo sidoo kale Cabdijabbaar Maxamed, halka ay xorriyadiisu ay u celisay Cabdiraxmaan Khaliif. Sidoo kale weriye Cabdimaalik ayaana maxkamaddu waxay markaasi ku xukuntay xabsi. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaana sidoo kale horey markaasi dembiye ugu weysay wariyaal dhowr ah oo ka howlgalaya magaalada Hargeysa. Wariyaashan ayaana sidoo kale dhowaan lagu xiray magaalada Hargeysa kadib markii ay soo tabiyeen shaqaaqo ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Somaliland ayaana noqotay meelaha sida weyn loogu caburiyo saxaafadda madaxa bannaan, waxaana wariyaashan ay xirnaayeen ku dhowaad 40 cisho. Qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala Somaliland ayaana sidoo kale waxay cambaareeyeen xukunka wariyaasha lagu xukumay.
Waxaanu ka xunnahay xadhigaas sanadka iyo 4ta bilood ah ee labadaasi saxafi ku dhacay. Waxaanu ka xunnahay isna xukunka maanta ka soo baxay maxkamadda racfaanka ee Somaliland ee weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon lagu xukumay, iyadoo maxkamadda gobolka Marood Jeex ay hore u sii daysay, isla markaasina ay wax dembiya ku weyday. Arrintan waxay muujinaysaa in saxaafadda la caburinayo, in loo cagajuglaynayo, inaan fursad loo siinayn waxa uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 32aad uu damaanad qaadaya ee ah madax bannaanida saxaafadda. Arrintani waxay noola muuqataa in la leeyahay carjuuqdhaha.
Ma jirto awood madaxweynaha ama cid kale oo aan xeerlaalintan ay ku leeyihiin bixinta diiwaangelinta telefishinada ee xeerlaalinta qaranka. Awoodda waxay u siinaysaa xeerlaalinta qaranka. Maxkamaddu si ay soo jeedisay, ay tiri sharciga ah la dhammaystiro, oo marka hore Maxamed oo dhaarsan maxkamadda ka sheegay in xeerlaaliyuhu ku madaxweynaha ka soo qaado, Maxamedna uu taa diiday oo uu diiday in sifo sharci darraa ku qaato, dana gaara uu weydaarsado oo ama cid gaara loo adeego. Waxaan ka codsanayaa xeerlaalinta sida maxkamaddu ay u sheegtay inaan xaq u leenahay in lana siiyo diiwaangelinta.
Dariiqa loo maray amaba xeerka loo maray wariyayaasha xarigoogu mid saxa maaha, taasina mid aan aqbalayno amaba aanu yeelayna maaha. Marka xukuumaddana waxaan odhan lahaa, haddii wariyayaashii qaar dalka ay ka carareen, qaarkoodna xeerarka caynkan ah lagu xukumo, qaar kalena baqdin ay magaalada u joogaan, arrin wanaagsan inaanay ahayn iyo mid saxa iyo mid sharciya. In arrintaasi dib layskugu noqdo ayaan soo jeedinayaa, in wariyayaashaasina la soo daayo oo si shuruud la'aana loo soo daayo ayaanu ku baaqaynaa.
Xukunkaasi waxaanu aragnaa mid aan cadaalad ahayn, maadaama oo aan loo marin sidii sharcigu dhigayo xeerka saxaafadda ee Somaliland ee u yaalla inuu saxaafadda lagu dhaqo ama wariyaasha khalad haddii ay galaan lagu dhaqo. Xukunkaasi waxaanu aragnaa mid aan cadaalad ahayn, wariyaashaasuna lagu tacadiyey oo xuquuqdooda lagu tuntay, isla markaana lasoo saaray xukun loo raacay xeerka ciqaabta.
Arrimaha socda waxaan u aragnaa mid lagu caburinayo saxaafadda Somaliland oo 31da sano ee jirtay kacaku fara badan la soo jaan qaaday.
Saxaafadda Somaliland intii Somaliland jirtay 30kii sano waxay ka qayb qaadatay horumarka, dhisitaanka ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda. Uma qalmaan in la xidho, uma qalmaan in la xukumo. Sidoo kale waxaan aad uga xunnahay oo muddadii ugu dambeysay saxaafadda lagu xukumayey xeerka ciqaabta guud. Waxaan leeyahay, insha Allah saxaafaddu way heli doontaa xukuumad ka saarta ciqaabtaasi oo u samaysa xeer guud. Insha Allah ummad baynu heli doonaa.
Waxay taasi ka turjumaysaa caburinta, cagajuglaynta iyo carjuuqda dhahada lagu hayo saxaafadda Somaliland. Maanta laga bilaabana waxaa halkaasi ka cad inaan saxaafadda Somaliland madax bannaanayn oo wixii doono ama sidii doono laga yeelayo. Waanu ka xunnahay, waanaanu cambaaraynaynaa.
Halkan fariin waxaan uga diraya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdaan. Leeyahay, madaxweyne, waxaa jira dad adiga idiin dhexeeya warbaahinta hoos ku kindiraya oo runtii doonaya inay idinka dhex shaqeeyaan, colaadna idin dhex dhigan. Runtii waxaan doonaya inaad arrintaa hoos u eegto. Nimankaa wariyaashana waxay ku xidhan yihiin waa sharci darro.
Haatanse waxay u eg tahay caburin iyo carjuuqdheh. Waxaan soo jeedinaynaa golaha sharci dejinta Somaliland oo uu in muddo ah hor yaallo xeerkii saxaafadda Somaliland in ay meel mariyaan Oo ay dhammaystiraan.
Waxaan xukuumadda ka codsanaynaa in xeerka ciqaabta guud ee saxaafadda lala daba socdo. Saxaafadda tuug maaha, waxna may xadin, laakiin in loo adeegsado xeerka madaniga ah ee dadka caadiga lagu xukumo.
Xukunkaasi ku dhacay saddexdaas suxufi iyo sidoo kale Cabdimaalik Coldoon aad baan u cambaaraynaynaa. Saxaafadda maaha xeerka ciqaabta in loo adeegsado.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan. FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toosaa nooga maqlaysaan magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Bulo Burda, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaamanna waad naga dhegaysanaysaan. Dunida oo dhanna waxaad naga maqlaysaan aaladda live streamka Hiiraan Weyn .net ama hiiraanweyn.com. Sidoo kale barteena Facebook ayaa si toosaa nooga dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Isla wararka arrimaha Somaliland ayaan ku guda jirnaahe. Golaha wakiilada ee maamulka Somaliland xarunta ay ku shirayeen waxaa maanta ka dhacday shaqaaqa markaasi ka dhex bilaabatay qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Somaliland. Arrintaas ayaana sidoo kale waxa ay ka bilaabatay hindise sharciyeedka markaasi ku saabsan ansixinta urur siyaasadeedyada markaasi laga furayo deegaanada maamulka Somaliland. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa waxay ka soo horjeesteen arrintaasi, iyadoo sidoo kale markaasi ugu dambeyn ay sababtay in gacanqaad uu ka dhex bilowdo golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Qaar ka mid ah golaha wakiilada ayaa waxay ka hadleen dhibaatooyinkii maanta ka dhacay xarunta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horreyn doorta meesha buuq badan baa ka dhacay, wax loo baahnaana may ahayn, laakiin dee kolley dabciga baarlamaanku weeye in baarlamaanku mar walba dee kala fikir duwanaado, oo goluhu dee waa golo siyaasadeed, maaha meel dee qur-aan lagu akriyo, meel siyaaro lagu dhigo. Xaaladda waddanku uu ku jirana dee dadku way ka wada dhegsanyihiin, oo waddanku dee waxa weeye qalalaaso siyaasadeed buu ku jiraa. Qalalaasihii siyaasadeed unbaa golahana soo galay. Goluhuna marka hore wuu deganaa. Simbali wuxuu ka bilaabmay golahaasi hal erey, halkaa erey oo ahaa in xildhibaan Barkhad Batuun, xildhibaan ka mid xildhibaanadu, uu ku yidhi: "Waar midgaanyu golaha ka fadhiiso." Dabadeetana labadii xildhibaan baa islaayey, waa la kala qabtay. Kabacdi haddana xildhibaan iyo xildhibaan kalaa isku booday. Dabeetana xildhibaankii, labadii xildhibaan oo islaynayay baa saddex, labada xildhibaan ee islaayayna dee midna wuxuu ahaa Maxamed Khadar iyo Xirsi, oo dee xisbiga Maxamed Khadarna aan isku xisbino oo dee u cud yahay, ninka kalena uu Kulmiye yahay. Dabadeetana waxaa ugu yimi laba xildhibaan oo kaleo Kulmiya. Dabadeetana buuqii baa sidaa ka dhacay. Marka labada xildhibaan ee kale, Xirsi iyo Maxamed Khadar, dee way isdul saarnaayeen. Dabeetana labada xildhibaan ee kale dushay kaga yimaadeen. Dee bini aadan baan khaldamin, dee aniga laftigeyguna dee caadifad baa ay gashay markaan arkay dee saaxiibkay oo dee la isugu tegayo. Dee waad arkaysa, dee waxaan tontooma tuurayey. Intaa ka bacdi, taasi horta waa mid aniga ii gaar ah, kumana faraxsani runtii. Waxaan halkan raaligelin uga dirayaa dhammaan shacabka Somaliland na daawanayay. Shakhsiyan raaligelin baan ka bixinayaa. Waxaan kaloo raaligelin u dirayaa aabbahay iyo hooyaday oo daawaday marka waxaana dhacayeen. Runtii waan ogahay ma jeclaysanayaan, iyagana waan ka raaligelinayaa. Marka sida wax u dhaceen horta sidaasay ahaayeen. Horta dee horta meeshan waa golo siyaasadeed, una malayn maayo 3da sano ama 2da sano ee soo socota ama sanadkan inta ka hadhayba, ilaa inta waddanka doorasho ka dhacayso oo waddankani dee qalalaasaani ka baxayo dhinac u dhacayo, Kama bixi maayo. Mushkiladda jirtaana waxa weye, waxaa laysku haystaa waxa weeye maaha ururadii baa la ansixinayaa. Waxaanoo dhammi xikmadda ugu weyn ee ay dabada ku haysaa waxaan waa muddo kordhin, in la yidhaahdo nimankanaa la keenaya, ururadaa la keenaya, kabacdina halkaa ay xukuumaddu iyo madaxweynuhu ay kasii muddo kordhisi ay kasii raadiyaan. Waxa laysku hayaan waxa weeye war doorashadii aan qabanno iyo doorashadii qaban mayna tukalaanu qabanaynaa. Aniguna shakhsiyan dee xisbi baan kasoo jeedaa, dee xisbigayga siyaasaddiisa anugu qof principal baan ahay, qof xisbigiisii dee difaacaya baan ahaa. Dabcan kama qaadayo dadka ururada doonaya inay furtaan xuquuqdooda, laakiin wakhtigeedii hadda maaha. Ururadani way siyaasadaysan yihiin, dana kalaa ka daba dana kalaa dabada ay ku hayaan. Marka anu waxaan aaminsanahay inay doorashada 17 November ay dhacdo, doorashada madaxweynuhu. Marka ay taa dhacdo kabacdina loo gudbo December, loo gudbo doorashadii maxay tole madaxtooyada. Waxaa kaloo laakiin nasiib darre aad u weyn ah oo aan rabaa dadka inaan halkan uga sheego, shalay markaan musharaxiinta ahayn ama rag badan oo maanta xildhibaanoo shalay musharaxiin ahaa, marka ay xisbigooda shalay toole musharaxnimada uu siinayey, waxaan garanaya rag badan oo habeen iyo maalin xafiisyada xisbiyada hortaagnaan jiray, ooyi jiray, baryootami jiray. Isla xisbigii jaaniska siiyey ee halkaa maanta soo gaarsiiyey ayuu haddana maanta wuxuu u taagan yahay inuu rido. Golaha iyaga waa ogtiinoo sidii loo furay maalintii doorashadu dhacday wixii ka dambeeyey 50 ilaa 55, 56 ma dhaafi jiray. Weliba marba marka ka dambaysa uu sii yaraanayay. Sababtuu u yaraanayana wax kale maaha, inta badan absence-ku wuxuu ku badan yahay waa xildhibaanada Kulmiye oo inta badan ah rag qandaraaslayaala oo mashaariic badan dowladda ka qaata, qaar halkan jooga iyo qaar gobollada u baxa, qaar timirta la siiyo, qaar waddooyinka la siiyo, qaar khudaarta madaxtooyada maxay tole mashaariic ku qaata. Way badan yihiin. Nimankii unbaa maanta la soo kacay. Marka dadkana waxaan leeyahay shakhsiyan anigu mar labaad waan ku celinayaa, ficilkaa anigu aan sameeyey kuma faraxsani, waanan idinka raaligelinayaa. Insha Allah golahana waa golo siyaasadeed, waana iska dhammaan doontaa. Toddoba xubnood baa la keenay, afar xubnood waa la ansixiyey waana laga codbatay, saddex xubnoodna waa la reebay. Marka sidaasay wax u dhaceen. Insha Allahu tacaala ana bulshada khayr badan baan u rajeynaya iyo wanaag badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad dareemaysaayo golahu waa golo siyaasadeed.
Way macnaha xaggee ayay ka bilaabantaa?
Golahu waa golo siyaasadeed. Afkaarta la keenana waa lagu kala duwan yahay. Kolley runtii rabshadii halka ka dhacday kamaradihiinu waa hayaan, ciddii qacan qaaday iyo ciddii qacan maxaan ku rahday rabshada abuurtayna waa cid kastaaba way og tahay. Muhiimadda golahu laakiin waxay ahayd shaqadii maanta golaha loo yimi in la qabto. Runtii shaqadiina waan qabanay si fiican oo hufan oo runtii xilkasnima ku dheehan tahay baanu qabanay. Cid kastoo rabshad wadaana runtii dee iyadun bay ku koobantahay. Runtii haddaad daawato ama aad aragto caalamka golayaashiisa wakiiladu afkaaraha noocan oo kale ama afkaaro kale markay soo dhex galaan, dee qacan farna way isku muquuniyaan. Waqtiyada qaar rabshada noocan way ka dhacaan. Marka waxa weeyaan xasaasiyaddii golayaashu iska lahaydo bulshadeennana runtii way ku cusub tahay oo golihii hore runtii waxaanu kaga duwannahay golahayagana wuxuu la jaan qaaday social mediaha oo runtii aad u xoogan, taasaana keenaysa inay dad badan oo markii hore golaha ka warhayn ay arkaan golaha waxyaabaha ka dhacaya, taasaa kalifaysa. Marka waa waxa weeyaan wax dee aynu la qabno golayaasha caalamku maha wax cusub. Tifiyada la wadaagayeen oo ahaa saaxiibkay Cabdirasaaq, maxaan ku rahday, Cabdinaasir Qodax, wuxuu ku yidhi, maxaan ku rahday, Batuun waxaa tahay midgaan baa tahay. Runtii taa waxaan u arkaa ragga hadalkaa yidhi inay qadaf tahay. Aniga Cabdirasaaq Cabdinaasir wuu hor fadhiistaa oo horteedu fadhiistaa. Ninkii ugu horreeyey dee feedhka ku dhuftayna runtii iyadoon kelmadi ka soo bixin buu feedhay. Waxaan leeyahay saaxiibkay ninka, maxaan ku rahday, xildhibaanka aanu golaha ku wada jirno, Barkhad Batuun, oo aan runtii arkayey isagoo ay kala baxeen shakhsiyaddiisii dhabta ahayd iyo shakhsiyaddu dadka u bandhigo. Waxaad dareemaysaa shakhsiyaddiisa dhabtii waa tii caytamaysay golaha maanta ka caytamaysay. Haddii waxa uu sheegayay
Shakhsiyadda caytamaysay marka ayuu ahaa?
Barkhad Batuun maanta waad arkaysiin dee kamarado way soo baxayeen isagoo dee hooy caayaya. Shakhsiyadda noocaasi waxa weeyaan shakhsiyad qarsoon oo runtii ay tahay dee mararka noocan oo kale in bulshada la tuso dadka noocaas inay golaha ku jiraan. Waad arkaysay oo dee doorashadii ugu dambeeyey codka uu golaha ku yimi, maxaan ku dhahay, Barkhad Batuun, isagoo codka intaa lee ku yimi weli alaana inuu xadantaynayo wax ummaddu runtii ay tidhi ma tihid.
Inuu maanta xadantaynayo oo wax laga yaxyaxsado. Xildhibaanada kale ee hadalkooda ku darayna waxaan leeyahay runtii ummadda waxaa u gudbinaysaan ha noqoto wax runa. Arrinta aan dadka la wadaagay haddaan usoo noqdo, waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, waxaynu u soconnaa waxa weeyaan waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadduna waxa weeyaan waxa laysku lagu kala tagaa waa far. Maantana waxa dee golaha ka socotay waa far. Idinka, maxaan ku rahay, shacbi weynaha reer Somaliland waxay wax ku bedelaan waa far. Ninka maanta durbaanka colaadaha tumayow, waxaa leeyahay farta sug xilligii farta ay kuu gaadhaysay, ummaddana ka kasbo inay codkooda ku siiyaan, laakiin durbaan colaadeed maanta ma yaallo. Sidoo kale waxaa bulshada aan leeyahay, golaha hirdankaa iyo buuqaa ka dhex dhacaya waxa weeyaan inuu golahu shaqaynayo ay qayb ka tahay. Ha ku degsoomin oo ha karahsanin oo ha odhana golihii aanu dooranay. Golo runtii wixii aanu dooranay qabanaya maaha.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah golaha wakiilada ee maamulka Somaliland oo ka hadlayay shaqaaqadii gacanka hadalka ahayd ee maanta ku dhex martay xarunta golaha wakiilada qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Somaliland. Markan haddii aynu eegno dhinacaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, odayaal iyo waxgaradka magaalada Dhuusamareeb ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 21aad ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb, waxay markaasi maanta ay u geeyeen deeq markaasi geela, taasoo ay sidoo kale ay sheegeen in markaasi ciidamada lagu dhiirigelinayo, maadaama dhowaan ay magaalada Dhuusamareeb weerar ay ku soo qaadeen ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca. Odayaashu waxay sidoo kale ay sheegeen in markaasi muhiim ay tahay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la garab istaago. Sidoo kale waxay sheegeen in markaasi dhibaatooyin kala duwan oo ku wajahnaa magaalada Dhuusamareeb ay ka difaaceen.
Horta annagu geelan waxaan u keennay ciidamada qalabka sida, ayadoo farxad ah siday noo difaaceen annagoo shacabkoodii siday noo difaaceen. Geelan waxaan u keennay ciidamada qalabka sida oo Soomaaliya iyo ciidamada nala jooga ee Hiil Walaal la yidhaah. Soo lama jooga hadda ya Hiil Walaal haa korna aan ka wada nahay. Hadda sheegi maayo, waxaa laga yaabaa inaan haddaan idhaa Jabuuti nimanka nagala jooga waa Soomaaliya, haddaan idhaano hadde calan gaarahay leeyihiin, laakiin walaalaan nahay. Geelaan ciidamada qalabka sida Soomaaliya iyo waxaan u keennay Hiil Walaal. Guulaha ay ka soo hooyeen iyo wixii nala ay dadku nala dacsanaa qaar oo ay naga baajiyeen, Ilaahay baa naga baajiyeen. Waan soo dhawaynaynaa, waan wada shaqayn doonaa. Seen berino meeshaad ku guulaystaanba geel qaas aad leedihin insha Allah. Waxaa la rabaa askariga niyadda in loo dhiso. Askarta inaan la shaqaynaynaan in sheegaynaa. Askarta hadda way ka baxday, gudahaan iskula jirnaa. Cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaa jiri jiray. Cadowga gudaha boliiskaa loo dili jiray, militarigana waxaa cadowga dibadda laa jiray, laakiin hadda gudahaba la iskugu yimid, gudaha iyaaba lagu yimid. Wada shaqaynta aa wada shaqaynaysan wayn kaga mahad celinaynaa. Ixtiraamka iyo wanaagga aad soo hoydeenno Ilaahay sharaf hayn ku siiyo. Dadku waa dadkiinni, dad kale ma lihidin. Nimankaas noo heyliyey mooyaane oo kuwaasaaba qiimo gaarsi oo meel fogay nooga yimaadeen. Soo dhowaada, geela la wareega, odayaasha degmada hayn ku wareejiyeen. Iskaalla waaye. Waxaanu saraakiishu si wanaagsan askarta ha u qancido, degmaduna saraakiisha ha qancido, geela ha u dhiibto. Annaguna waxaan u dhiibaynaa degmadaan u dhiibaynaa.
Dhammaan waxaan annagoo ah odayaasha dhaqanka halkaan safan, waxaan aad iyo aad saaka usoo dhaweynaynaa maamulka, ciidamada qaybahooda kala duwan oo nooc walba iskugu jira, boolis, military, nabad sugid, dhan kastay iskugu jiraan ayaan soo dhaweynaynaa. Halkan waxaan saaka u nimid geela halkan taagan oo aad arkaysaan. Maamulku Ayaa noo diray haddaan nahay dadweynaha degan magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb, dadweynaha deganoo dhinac kastaba leh. Waxaad arkaysaan halkan geelaanaan kusoo diyaarinay kuna marti qaadayno ciidamadii difaacay deegaanka, dalkooda, diintooda intaba difaacay. Sidaasaan ugu soo dhawaynaynaa. Soo dhawaadaan leeyahay. Ilaahay agtiisa mahad idinka gaarto. Waxaan aad iyo aad idinkugu mahad celinaynaa aad u taagan tihiin saacad waliba dhibka jira oo doonaysaan naftiinna u hurteen ayaan idinku mahad celinaynaa. Ku soo dhawaadaan idin leena. Hadalka lama rabo inuu bato. Saraakiishii way halka taagan, ciidamadii, dhammaan dadweynihii, dhallinyaradii, odayaashii. Waxaad arkaysaan halkan sida ay u taagan yihiin ay idinku hambalyeynayaan. Hambalyaan idin leenna. Madaxweynaheena Galmudugna sidoo kaleetaan leenna. Waxaa weeye dalku hoggaan buu leeyahay, hoggaankiisa iyo dhammaan inta ka hooseysa oo dhan waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka 114-ta ayaan isku salaamnay. Waxaan ku wareeji doonaa warkoo layga dambay doonaa, maamulkaana ku wareeji doonaa haddii Alla yidhaah.
Waana u mahad celinaynaa. Ilaahay dembigoodana ha dhaafo. Waana u mahad celinaynaa dhibkii iyo dhibaatadii iyo wixii la soo maray iyo shacabka dhibaatadii ku dhacday iyo say uga qayb qaateen oo hor istaageen. Waa uga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay, waana garab taaganaa, waana soo dhawaynaynaa dhammaan sida meesha loo taagan yahay, saraakiisha iyo maamulka iyo dhallinyarada iyo waxgaradka dhammaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaguna waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno, garab istaagno, deeqdaasna haddii Alla ku idmahayo aan ku wareejinno. Soo dhowaada, waad mahadsantihiin, waa idinku faraxsannahay, waa idinla shaqaynaynaa. Waxaa jiray mar laga cararo dariiska markii loo jeedo, annagu reemihii baana mar laga carara arki jira oo la yidhaahdo, "War waa nimanka dariiska lahay, war duurka la geliye, war naga carari." Hadda waa ku soo cararaynaa, ka carari mayna, waa ku soo cararaynaa, waa lala shaqaynaynaa. Soo dhowaada. Hadalkan soo dhaweeyaan rabaa inuu ugu dheeraado, ugu sii bata ma rabo. Kal iyo laab iyo salaan iyo soo dhoweyn iyo farxad baan idinkula samaynaya, idinkula soo dhoweynaynaa.
Nin walbow xoolaha meesha ka muuqda horta naga guddooma. Waxaan u keennay ciidamada qaybahooda kala duwan, ama nabad sugid ha noqdeen, ama military ha noqdeen, ama biliis ha noqdeen, ama nimankan asluubta ha noqdeen. Waa ciidan, waa ciidan. Hoggaan baa laga rabaa, dalku hoggaanuu rabaa. Annagu hadalka haddaan badinno waa furfurma, waana meel dhacaa inuu ku dhacana soo duf yeeshee. Garabkiina Allaha galo, cadowganaga Allaha qabto, dalkana nabad Allaha nooga dhigo, kontaroolkiinuna ha badnaado.
Dadka degmada Gadoon annagoo matalayna maamulka iyo shacabka oo iskaashanaya, inaan culayska caasimadda ka jira oo ka dhacay beryahan ka taagnay dagaalada iyo waxyaabihii soo wajahay aan ka qayb qaadano, isla markaasna degmada Gadoon bulshada joogta iyo maamulkeeduba waxay caasimadda keeneen maantay labada neef oo geela oo dhabarkayga taagan, waxayna ku wareejinayaan maamulka caasimadda haddii Allah awoodda loo ogolaado. Intaasna ma ahane, insha Allah waa rajaynaynaa in ka badan inay tabarucaada inaanu soo gaarsiino. Waan rajaynaynaa sidoo kale maamulka caasimaddu inay sii laba jibaaraan baahiyaha ka jira deegaanka Gadoon iyo inta tuulooyinka hoos yimaada, in dowladnimada la gaarsiiyo oo la daadejiyo oo mataqaanaa hadday amni tahay iyo haddii ay arrimo bulsho tahaba dhammaan la daadejiyo. Waan rajaynaynaa qolo walbana kaalinta ay leedahay ay ka qaadato. Ilaahay ayaana mahad iskale ee noo suuro geliya. Hadda hadal dheer uma taagna halka inaan kasii hadalno. Waxaan ku wareejinayaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaan ku wareejinayaa.
Waxaan salaamayaa maayarka caasimadda, agaasimayaasha, odayaasha dhaqanka, Ganacsatada iyo dhallinyarada, maamulka Gadoon oo run ahaantii meeshaan hadda noogu yeeray, aad iyo aad aan u salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha iyo qaybaha kala duwan iyo maaragtay maamulka Gadoon dhammaantiis, inaan uga mahad celino deeqdan maanta ay nagu wareejiyeen oo ka kooban geela labada ee dhabarkeenna taagan oo aad u jeedaan waan kala wareegnay. Waxaan rabnaa marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu bilkariim, inaan uga mahad celinno dhammaantood inay deeqdaas na soo gaarsiiyeen, ay uga qayb qaadanayaan howlaha culus oo baaxadda leh oo yaalla caasimadda, ayna yihiin qoladii ugu horreysay oo na soo gaarsiida deeq tabarucaad ah oo ay uga qayb qaadanayaan, insha Allahu bilkariim, amniga sugistiisa iyo dardargelinta howlaha baaxadda leh ee caasimadda. Aad iyo aadaan inugu mahad celinaynaa. Waa ujeedaan, geelaan ayaan kala wareegnay hadda, waa mahadsan yihiin. Dadka kale oo deegaanada kalena sidaasoo kale ayaan ka codsanaynaa, insha Allahu bilkariim, inay nala soo gaaraan deeqdaan.
Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarin, dhegeystayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa galabta dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaal 4 cisho qaatay uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi uu ka qayb galay tacsida madaxweynihii geeriyooday Imaaraadka Carabta, Allah u naxariiste, Sheekh Khaliifa Binu Zayid, kaasi uu geeriyooday 13-kii Mey 2022. Wasiirka koowaad ee xukuumadda intii uu joogay Imaaraadka Carabta waxa uu magaalada Abu Dhabi kula kulmay madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayid oo uga tacsiyeynayay geerida madaxweynihii hore Sheekh Khaliifa, sidoo kalena uu rajeeyey inuu Eebbo ku guuleeyo mas-uuliyadda loo doortay ee hogaaminta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida lagu qoray qoraal ka soo baxa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale qoraalka ka soo baxa xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaare Roble ayaa Sheekh Maxamed bin Zayid gaarsiiyey dhambaal tacsi, salaan iyo sidoo kale hambalyo uu ugu siday madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa ugu mahadceliyey dowladda Imaaraadka Carabta siday u garab taagan yihiin Soomaaliya xilliyada markaasi adkaa, gaar ahaan gurmadkii ay la soo gaartay dadka Soomaaliyeed intii ay jirtay abaaraha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseenna waxa uu maanta gaaray deegaanka Cilmacaan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Guudlaawe iyo wafdigiisa ayaana halkaasi lagu soo dhoweeyey, waxaana uu tegay xeebta uu kula kulmay kalluumaysato, kuwaasoo warbixin uu ka dhageystay. Madaxweyne ayaana kormeerkiisa ugu kuurgalayay xaaladda guud ee deegaanka, sida amniga iyo tan kalluumaysatada deegaanka oo muddooyinkii dambe ka cabanayay maraakiib shisheeye oo xaalifuun ku haya kalluunka iyo sidoo kale wasaqay sheegeen in lagu daadiyo xeebaha Cilmacaan.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa.
Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad, ee xala'an ayaa laga rabaa.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Mustafa Cali Cabdo ayaa soo jeedinaya, Cabdimajiid Aweys Isaaq waa uu farsameynaya. Sida ay nabadgelyo.
Arkaysi ina adeerso hays oran, cidi kuma arkaysi ehela sheego, hays oran, cidi kuma arkaysi ina adeerso, nin xilqaaday eed qadiy hoyo.